Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa qodobada ugu muhiimsanaa ee ugu hadalhaynta badnaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay ciyaaraha. Waxaan rabaa in aan kaa dabageeyo Donnarumma, waa bortieriga kooxda Manchester City hadda ee PSG ay ka keensatay. Chance waxaa jiray ay Manchester United kula wareegi kartay. Ciyaartii xalayna aad ayuu wuxuu ugu lug lahaa in Manchester United aan xitaa gool laga dhalin. Sidoo kale saaxiibayaal, macalinka Manchester United waxa uu ku jiraa qaaba qowseyn, yacni falaarta labadii dhinac ayuu taagan yahay, mala burina mala burinayo waa hadalhaynta ugu weyn. Onana xalay maxaa uu sameeyey? Miyuu ciyaaray? Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku falaqeynaa saaxiibayaal. Haddaad nala joogtay, fadlan like share ku mahadsantihiin. Saddex qof share usii dheh. Haddaad nagu cusub tahay oo channelka subscribe ku ahdin, fadlan channelka subscribe dheh. Aan ku bilownay saaxiibayaal, kulankii shalay derby Manchester waxaa laga qoray waxyaabo badan. Intii aan idiin soo gudbinay in ka badan ayaa hadda 24-ka saac ee lasoo dhaafay la falanqeynayay. Bronigu mar walba waxa uu yahay xifaaltan iyo weliba ee kaftan intiisa ugu badan. Kulanka marka uu dhaco kadib, natiijada kulanka waa kaftan. Wixii ka dambeeya dhibcaha kooxda ayaa qaadanaysa. Taageerayaashu inta dambe waxa ay ku lug leeyihiin kaftanka iyo weliba wacdarayaashii iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee meesha ka dhacay. Waa muhiim inaad ogaatid. Si aad u ogaatid, halkan markasta nala joog. Haddaad nagu cusub tahayna, channelka subscribe saar. Kulankaas lafdhabarta ugu weyn waxa uu ahaa, sida la aaminsan yahay, boortiyeeriga kooxda Manchester City Pep Guardiola uu keenay Donnarumma. Wiilkan dheer ee reer Talyaani PSG ayuu kasoo qaatay. Waxaana lasoo warinayaa in ay jireen fursado kooxda Manchester United ay kula soo wareegi kartay boortiyeerigan, laakiin macal Amorim iyo weliba kooxda Manchester United maamulkeeda sareba waa ay diideen. Lacag gaaraysa 30 milyan oo kaliya oo la rabay, xitaa bonus sida ay ku jireen ayay kula wareegi kareen, xitaa lacaga kasii raqiisan ay kula wareegi kareen. Yani chance-ka bishii June iyo July aad ayuu u fiicnaa oo ninkan ay kula soo wareegi kareen intii Manchester City uusan aadin. Laakiin Pep Guardiola oo xitaa 10 sano ka hor ninkan raadin jiray oo iska jeclaa, laakiin boordiyeeryaal kaloo kasii wanaagsan haystay isagoo aaminsanaa, ayaa hadda intuu chance ku helay Anderson iska diray, isna soo qaatay. Kulankii shalay badbaadooyin aada muhiim u ahaa ayuu sameeyey. Waxaana la aaminsan yahay, sida Haalandba uu sheegay, in lafdhabarta ugu weyn ee kulankaas uu isaga ahaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, marka aan eegno Onana iyo weliba Edersonkii boortiyeerigu ahaa kooxda Manchester City, shalay waa iska hor yimaadeen. Horyaalka Turkiga ayay iskaga hor yimaadeen. Labada boortiyeeri waa Ederson iyo Onana, ayaana waxa ay goolhayaal lagu soo bilaabay u ahaayeen labada kooxood ee Fenerbahce iyo Trabzonspor. Labada kooxoodba kulankan 1-0 ayuu ku dhamaaday. Fenerbahce ayaa ku badisay, laakiin Onana kulankan 29 shoot ayaa lagu soo gamay. Waxa uu badbaadiyo halis ahaa oo si professional u badbaadiyay sideed ka mid ah, inta kalena banaanka ayay marayeen, laakiin sideed ayuu badbaadiyey, hal gool ayaa laga dhaliyey. Waxaana u muuqday in foomkiisa mar kale uu aada usoo fiicnaanayo. Waxaa lasoo barbardhigaya kulankii shalay intii boortiyeeriga Manchester United lagu kamay iyo saddexdii gool ee laga dhaliyey. Hadduu Onana joogi lahaa, goolashaas ma dhalan lahaayeen? Waxyaabahaas ayaa laga falanqoonayay. Adiga taageeraha ah, maxaad u malaynaysaa? Macalinka kooxda Manchester United waxaa jirta dhaliil aada u weyn oo loo jeedinayo. Waxayba u eg tahay in uu marayo saacadihiisii, maalmihiisii ugu dambeeyey ee uu kursi fariisanayo kursiga macalinimo ee tababarnimo ee kooxda Manchester United. Inta ugu badan taageerayaasha iyo weliba legendadii hore ee soo maray waxa ay aaminsan yihiinba in ninkan koor horeba niyad ahaan loo buriyey, isaga xitaa laftirkiisa uu kooxda mar hore ka qustay. Ciyaaryahanada xitaa aad ay u niyad jibsan yihiin. Amorim waxa uu sheegay oo lagu dhaliilay shaxdiisa uu kusoo galo shantan difaaca ah iyo weliba saddexda iyo labada kahor. Waxaa la leeyahay Manchester United shaxdiisan hadda ciyaaryahano u qalma oo ciyaari kara ma haysato. Gary Neville waxa uu sheegay in ninkan mar horeba la buriyey, uusan ahayn shaxdan shax Manchester United aqbali karto, natiijadan aysan aqbali karin, qaabkan uu ku bilaabay October uusan gaari karin ayuu aaminsan yahay. Laakiin sidoo kale Amorim waxa uu sheegay in shaxdiisan la dhaliilayo uusan marnaba uusan bedeli doonin. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay inuu ciladu shaxda ahayn, ciyaartoyduna aysan ahayn, ee ay ciladu tahay niyad jabka kooxda ka muuqda. Wuxuu yidhi: "Ma is haysano annaka dhan, taageerayaashii annaka ma wada jirno. Markaa guul dareysano amase gool naga dhaliyo, waa wada damnaa, yani sida buufinka ayaa u shugnaa," ayuu leeyahay. Waana dareemi kartaa Manchester United taageeraha hadduu kula joogo Bruno markuu kula hadlayo, kooxo kale ayuu ku dhigaya, ma ogola in kooxda Manchester laga hadlo. Manchester United, wuxuu leeyahay Macalin Amorim, dhibaatada haysata waa energygeeda iyo weliba kalsoonideedii oo luntay. Kooxda mar kale dib in aan u dhiso oo waxaan rabaa dhismaha qalbiyan ah, awoodeeda, kalsoonideeda inaan dhisaa rabaa, uu dhahay. Taasna i aamina ayuu leeyahay, i aamina, iga qora, waan dhisaa ee i aamina, waqti isiiya, qaab u eg ayuu u hadlay. Laakiin wuxuu sheegay inuusan marnaba shaxdiisan uu bedeli doonin. Shaxduna waa arrinta kaliya ee badanaa lagu dhaliilo.
Adigu ma aaminsan tahay in shaxdu ay tahay waxa Manchester United booskan 14aad geeyey? Chelsea ayuu ku aadan yihiinoo 16aad, 17aad way gaari karaan, hoos inay usii dhacaan haddii Chelsea ay ka badin waayaan. Habeen dambe oo Talaado ah waxaa bilaabanaya kulamadii xiisaha badnaa ee qaabka groupka hadda ahaa, koobkii dhagaha weynaa, koobkii xiisaha badnaa, Champions League. Tartamada Yurub ayaa soo bilaabanaya hadda, soo laabtay bartamaha weekend ama asbuucan la ciyaaraya. Arsenal waa ay ciyaareysaa. Waxaa la falanqeynayay sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay kooxaha. Waxaa la arkay afar kulan ay ciyaareen. Waxaa la jooga xilliga Champions League, yacni tartamo kala duwan marka la ciyaaro, koox walba waxay isku soo dhisaysay oo aad lacagta u gelinaysay xagaaganse aad la isku hubeynayay. Waxay ahayd in tartamadan oo idil aad ka dhex muuqan kartid, awooddaada aad soo bandhigi kartid. Reer Manchester United kuma jirtaan, saaxiibtinimadii aad dalbadeen weli laydima soo ogolaan. Marka kooxaha kale aan ka hadlayna, Yurubiyaanka iyo tartamada kale ciyaaraya kooxahaas, waxaa la ogaanaa hadda xilligii ciyaartoyda ay keensadaan oo kale. Sesko kale ma dhihi karno hadda Manchester United maadaama uu yahay Sesko shalay ma la quudin. Waxa uu taabtay banooniga 18 jeer ilaa 20 jeer inta udhexaysa. Hal mar uu shotaha dhexdiisa ku taabtayna ma uusan jirin. Reer Manchester halkaas jooga idinka, laakiin kooxaha kale waxaa la rabaa waa xilliga ay muuqan lahaayeen saxiixyadooda. Arsenal oo kale ayaa laleeyahay kooxda koowaad ee xagaagan ciyaartoydii ay keensatay si toos ah lacagtoodii aan war la geli karin waa Arsenal ayaa laleeyahay. Xitaa Madueke oo aad ogeydeen in taageerayaasha Arsenal intay is aruursadeen social media ay rabeen in ay ka gudbiyaan dhaleecayn amase in saxiixan lagu laabto Arteta uu ka taliyay oo ay ugu baaqayeen, ayaa hadda Madueke waxay leeyihiin waa new Saka. Marka taageerayaasha waxa ay ka wada hadlayeen saxiixyada kooxaha qaar oo laleeyahay Tottenham ayaa la dhihi karaa kooxda labaad ee ka faa'iiday waaye. Xavi Simons waad aragteen, Maxamed Qudus waad aragteen. Yacni kooxdaadu saxiixyadii ay keensatay ma u qalmaan mase caawin karaan marka Premier League la ciyaarayo, Champions League la ciyaarayo, FA Cup la gaaro, Carabao Cup-kan hadda la ciyaarayo? Saas waay sida shaxda nin, laba nin, saddex nin, afar nin loo keensanayo. Arsenal oo kale hadday iskeensan lahayn ciyaartoyda hadda u joogto, sidee laga aamin lahaa? Saliba tu dhaawacmi lahaa, Mosquera uusan joogi lahayn, Hincapié sii fadhiya. Marka wixii warar ah championka iyo warbixinadiisa, warbixinadan dambe ayaan idinkugu falaqeyn doonaa isagoo dhammaystiran. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo saaxiibayaal.